Waa hooyo Sihaam Nuur oo dhabta ku haysata wiilkeeda yar ee hal sano jirka ah. Qoraxdu way kulushahay, goobtuna waa isgoyska kiiloomitir 4 ee Muqdisho. Shaqadan ay qabanayso ee kababaalishiddu ma aha waxay dooratay, balse danta ayaa biday kadib markii reerkeeda, sida ay sheegtay, ay soo eryeen sabab la xiriirta ilmaheeda aabbahood oo geeriyooday. Waxay ehelkeeda u sheegeen in wiilkan yar iyo gabar la dhalatay oo keliya 6 bil uun jirta ay ku wareejiso ninka reerkiisa, haddii kale ay iyadu ku filnaato maaraynta noloshooda. Duruuf adag ayaa ka muuqata hooyadan Soomaaliyeed. Waxay u go'aysaa caato, xitaa ma awoodo inay 2 daqiiqo korka ku sidato wiilkeeda yar tabaryari darteed. Sidaa darteedna dhulka ayay seexisaa, maadaama aysan cunto cunin 2 maalin oo xiriir ah. Gabadheeda 6 bil jirka ah waxaa u haysa gabar si mutadawacnimo ah u caawinaysa oo ay hadda si dulsaar ahaan ugula nooshahay degmada Kaaraan. Markii noloshu ku adkaatay, wax caawiyana ay weysay, waxay u tagtay nin meherad haysta oo ay ka codsatay inuu ka caawiyo agabka kabaha lagu luujiteeyo si ay ugu shaqaysato, waana uu ku caawiyey. Shaqadan waxay u arkaysay tan keliya ee suuragalka ah ay heli karto, nolosha ilmaheedana ay ka maarayn karto. Hadda qoraxda oo kulul, goobta ay fadhiso aan ku wanaagsanayn in gabar Soomaaliyeed qaabkaas ugu dacdaroodo, ayay halganka nololeed ka wadaa.
Waxaa ka biilaa ilmo qoys, ilmahanaa ka biilaa iyo ilmo kale. Abaa walahan waa qalanahay, kan iyo gabar kale lagu qale oo gabar ka yar Salmo la dhaho, kana Salmaan la dhahaa. Waxaa uu kasbaanoo bukaan qalan ee oo cunuga ugu xariiro, laba cunug waxba isdhaamin ugu xariiro.
Wiilkeeda iyo gabadheeda oo u muuqaal eg ilmo xanuunsan ayay sheegtay inay u rabi lahayd mustaqbalkan hadda ay ku sugan yihiin dhaama, waxayna iyadoo ciishoonaysa, indhaheeduna laga akhrisan karo dhibaatada haysata, ay tidhi: "Haddii ilmahayga aabbahood uu noolaan lahaa, dhibkan ma mari lahayn. Xitaa haddii duruuf ay ina hayso, isaga ayaa inoo mari lahaa," ayay tidhi, "jidkan maanta aan marayo ee qof dumar ah aan munaasabka ku ahayn."
Yaa ilmaha saara saaqay u soo baxay, ilmaha saara saaqay u soo raadsanaa. Wuxuu marna waa helnaa, mar waa waaye, maxaa ilaah waaye, waa kaasa. Walaaq wax badanaa la kulmay. Qof ayuu ku imaada, ku caanaya, kusoo korsana, ku caanaya, qofaa ku dhaabaa waxa ku shaqaysana sii, qaaraa dhiirigelin ku siina, qaar oo ku ashaafeysana laa waxaas aan ma u raaco. Haa. Meeqa bilaa? Walaahi ma halka saac, halaa soo saac, 2 saac la isdheh, halka saaci barkaa uu guriga ka soo baxaa. Habeenkii waxaa baxaa cishaa, marka lee baxa 2 saac, 3 saaca baxaa. Walaa waxaan shaqo macaan, shaqo ka wanaagsan inaa helo. Yaa waxbarasho waxaan anaa dhib qoobal yaa waxba helin, xagee anaa wax baran lahaa, bal waxbarasho geelahay.
Milkiilayaal hotel iyo dad kale oo Ilaahay uu dhaqaalo ku filan siiyey. Sidaas oo ay tahana ma jirto cid inay caawiso iska badaaye xitaa u naxday hal daqiiqo. Muqdisho waa magaalo dadkeedu dhiban yihiin, naxariistiina ay ka suushay dadka qaar marka si fiican aad u eegto. Hadda hooyadan waa caseeye, ceebna ma aha shaqada, laakiin ma aha mid munaasab ku ah hooyo Soomaaliyeed. Ka soo qaad hooyada uma aadan ogolaateen inay sidan oo kale nolol ku raadiso. Haddaba aan caawino sida ugu dhaqsiyaha badan.